بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نړۍ مسلمانانو ته او بالخصوص خپلو افغانانو وروڼو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا چې
Nin dhaqan ah oo la yaqaano, Soomaalidu taqaana, intuu Muqdisho yimidaa yidhi: "Annagaa iskale dowladdaasaan iskalen howri." Waa adigu laftaad waa ogtahay magaciisa hadda inaan dabcan.
Maantayna ma Taalibaanba? Kooxda Taalibaan ayaa si rasmi ah u aqoonsatay maamulka Hargeysa ee jabhadda SNM, iyada oo u samaysay laba ballanqaad oo markaasi waali ah. Sidoo kale kooxda Taalibaan ayaa waxa ay sheegtay in abaal ay ku leeyihiin dhalinyarada ka soo jeeda maamulka Hargeysa. Haddaba muxuu yahay abaalka ay kooxda Taalibaan ku dhawaaqeen in dhalinyaradaasi ay ku leeyihiin? Sidoo kalena muxuu yahay ballanqaadyada ay kooxda Taalibaan ay siinayso maamulkaasi Hargeysa ee jabhadda SNM? Waxaan sidoo kale barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa shacabkii jabhadda SNM deegaanada ay xoogga ku haysato oo sidii fiintii uga qayliyey aqoonsiga Taalibaan, iyaga oo sheegeen in aqoonsigan uu yahay mid looga hor istaagayo aqoonsi ay sheegeen in Maraykanku uu siin doono oo Maraykanka lagu dirayo. Waxaana ay leeyihiin: "War ha la iska jiro oo yaan la faafin muuqaalada Taalibaan baa ina aqoonsatay, yaan la faafinoo ha la qariyo." Balse annaga ayaan qarinayno, waxaanu soo gudbinaynaa in Taalibaan ay aqoonsatay. Muxuu yahay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya jabhadda SNM, dhalinyarada deegaanada ee kasoo jeeda ay xoogga ku haysato, iyo kooxda Taalibaan? Iyadana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo kooxda Taalibaan oo magacowday laba ka mid a dhalinyarada deegaanadaasi kasoo jeeda oo si dhab ah uga barbar dagaalamay. Waa kuwee? Barnaamijkana macluumaadahaas dhan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan waxaa laisku dayaa in la qariyo. Dhammaantii muuqaalkan like-ta ku baba oo meel kasta gaarsiiya oo adduunka gaarsiiya oo caalamka gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan si share garay, YouTube-kana kusoo biira. Hadal badan ma raba inaa idinku daaliyo. Waa kana muuqaalka Taalibaan. Waxay ku caddaynayaan laba dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanadaas oo ka dagaalamay buuraha Tora Bora ee Afghanistan xilligii uu socday dagaalkii Midooda Sofiyeetka iyo kooxda Taalibaan. Labadaasi dhalinyaro oo fidnimo weyn ka geystay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maantana ay la dhiban yihiin boqolaal shacabka Soomaaliyeeda. Waa kuwii dhalinyaradaas? Waxay sidoo kale kooxda Taalibaan muuqaalkan kusoo gudbinaysaa inay si dhab ah ugu ballanqaadayaan maamulkaasi inuu ballanqaad waali ah deg deg ah u sameeyo. Muxuu yahay ballanqaadkaas? Aynu wada dhegeysan.
دا چې نیکمرغه کوچنی اختر لومړۍ ورځ ده، نو ټولو هیوادوالو ته، د نړۍ مسلمانانو ته د اختر مبارکي وړاندې کوو. او ترڅنګ یې زموږ ورور مصطفی هرسي غواړم چې خپلو هیوادوالو ته ور وپېژنم چې دی د موږ د کلچر سره مینه لري، د سومالي لینډ اوسېدونکی دی. البته چې موږ د یو ځای اوسېږو هم، نو ډېر په مینه محبت کې مو دا د مسافرۍ شپې ورځ.
Waxaa marba marka ka dambaysa soo baxaya oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaanaya xiriirka ka dhexeeya kooxda gooniyo goosadka ah iyo sidoo kale ururada argagixisada ah ee ka dagaalamaya daafaha dunida. Haddii aad ogeyd in Shabaab iyo maamulkaasi uu xiriir ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed lala wadaagayay, sidoo kalena markaasi beesha Hawiye ay fahmeen oo halkan ninkaan hadda muuqaalkiisa idinla wadaagi doono waa Xundumay oo si cad u leh Hargeysa iyo maamulkaas ayaa laga soo abaabulaa weerarada laga geysanayo koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Wuxuuna ku cadaynayaa muuqaalkan wixii aan muddo dheer rabnay inay Hawiye ogaadaan oo ay ogaadaan ayuu ku cadaynayaa wasiir Xundumay, wasiirkii hore ee arrimaha, wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya ee xukuumaddii madaxweyne Farmaajo, haatanna ah saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow dhow, ayaa wuxuu hadda cadaynayaa oo uu markaasi banaanka usoo saaraya wixii aanu intaas ku ka hadlaynay oo uu markaasi nala fahmay la-ah.
Nin dhaqan ah oo la yaqaano, Soomaalidu taqaana, intuu Muqdisho yimidaa yidhi: "Annagaa iskale dowladdaasaan iskalen howri." Waa adigu laftaad waa ogtahay magaciisa hadda inaan dabcan ama waa ogtahay ama waa raadsan kartaa. Nin dhaqan ahaan ku dhahay oo la wada yaqaano ayaa inta Muqdisho yimid, Xamar, ayaa wuxuu yidhi: "Annagu dowladdaasaan leenahay." Marka intaas kadib maxaa weydiinay Arbiil iyo Baqdaad say isu yihiin, Muqdisho iyo Hargeysa isu yihiin?
Wasiir Xundubey, waa aaminsan tahay dabcan in fikirka ugu weyni ee koonfur burburkan iyo dhibaatadan u horseedaya in waqooyi laga soo abaabulayo dabcan.
Ani waxaan ku dhahay dad waaweyn oo igu horreeyaa sheegay, anugu sheegin. Oda dhaqameed weynna waa sheegay. Intaas waa kugu filnaato waay. Anugu arrintaas mar badan ka hadlo.
Haddaba markay halkaasi joogto, markay way caddahay.
Ummadda Soomaaliyeedna si dhaba ayay ugu caddaatay xiriirka ka dhexeeya maamulka gooni goosadka iyo ururada argagixisada, waayo laba hadaf ayay leeyihiin oo ah oo ay ka midaysan yihiin, ama hadaf guud ay ka midaysan yihiin oo ah in Soomaaliya aysan degin. Labada kooxoodba dani uguma jirto Soomaaliya haddii ay degto. Sida Shiinuhu maantay uu Taiwan u hareereeyey oo kale ayaa iyaga loo hareereynayaa, oo waxaa laisleeyahay madaxda jabhaddaas ayaa la leeyahay si deg dega iskugu soo dhiiba 24 saac. Saacado kahor ayay markii ciidanka Jiinuhu ay hareereeyeen Taiwan, iyadoo la filayo markaas inay isdhiibaan maalmaha iyo isbuucyada nagu soo wajahaan. Ciidankii Shiinuhuna ay kusoo bandhigay halkaas dholatus cajiib. Haddaba haddii ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed madaxa ku istaagto, daqiiqada ayaa kooxda gooni goosadka lagu hareereynaya. Oo iskadaa dowladda Soomaaliya ee maamulka SSC Khaatumo ayaaba go-doon geliyey oo xilligan xaalad cisaar ah dul saaray. Haddaba sababtaas darteed ma rabaan inay degto, waayo ummadda Soomaaliyeed ayaa soo qaqabanaysa oo markaas gacanta ku dhigaysa oo hareereynaysa. Danna uma aha inay Soomaaliya ay degto. Waa qodob. Ururka argagixisada ahna si uu baad usii qaato oo lacag fara badan uga qaato ummadda Soomaaliyeed, u dhaco, dhiigooda u banaysto, boor isku qarintaas ku jiro. Haddii dowladda Soomaaliyeed cageeda ku istaagto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay dhismaan, waa u dhammaatay oo wajabkooda ma rabaan marka inay dowladda Soomaaliyeed hagaagto. Waa fidnana lagu soo dhex tuuray, waa kansarna lagu soo dhex tuuray. Labada hadaf marka way ka midaysan yihiinoo waa ay u burburinayaan dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba way caddahay. Marka waxaan arkay iyagoo leh Taalibaan aqoonsigeeda yaan la shaacin, Taalibaan aqoonsigeeda wuxuu naga hor istaagayaa aqoonsiga oo Maraykankuna siin lahaa, gagagagaga ayagoo ku haya bay leeyihiin. Taalibaan yaan muuqaalka la gudbin, laakiinse muuqaalka annaga ayaa soo gudbinayna, ummadda Soomaaliyeed u cadaynayna xiriirka ka dhexeeya maamulkaas gooni goosadka ah iyo kooxaha argagixisada ee ku sugan daafaha dunida. Haddaba muuqaalka idinla wadaagay maxay tahay? Taalibaan ballanqaadka ay u samaysay maamulkaasi waxay u sheegtay, waxay Taalibaan sheegeen inay taageero siinayaan ciidamo. Weligeeda ciidamo laisku tababari jiray, ciidamo mujaahidiin ah. Kelmadda mujaahid waa la suurad xumaynaya, waxaana suurad xumaynaya ururada argagixisada ah. Ciidamo ayaanu u tababari doonaa annagoo abaal uga haynay dheheen, laba dhalinyaro ah iyo kumanaan kale oo deegaanadaasi kasoo jeeda. Laakiinse labadaas dhalinyaro ayay ku sheegeen inay wax ka bedeleen jihaadka Islaamka. Jihaadka Islaamka ma in Hawiye shacabkiisa la laayaa? Ma in Daarood shacabkiisa la qarxiyaa jihaadka Islaamka oo eber laga dhigo? Waa maya, kaasi jihaad ma aha ee waa xaasidnimo iyo ciilqabnimo. Labadaas dhalinyarada ah waxaa lagu sheegay Axmed Cabdi Godane iyo sidoo oo kale Ibraahim Afqaan. Waxaana ay sheegeen kooxda Taalibaan inay ka wada dagaalameen buuraha Tora Bora ee Afghanistan xilligii uu socday dagaalkii Suufiyeedka iyo sidoo kale Taalibaan ee 80-aadka iyo 90-aadkii. Haddaba markii halkaasi joogta, markii maalinba maalinta ka dambaysa waxaa caddaanaya xiriirka ururada argagixisada ah iyo kooxdahaasi ka dhexeeya. Way caddahay, Taalibaan laba qaawaniis ma qaado wey. Taalibaan yaa aqoonsan? Calankii Afghanistan waa mid ka dhabarkaas ka muuqda. Ma ay rabaan, calan kale ayay wataan oo gaar u ah iyaga ay samaysteen. Sidoo kale xiriir lama le adduunyada oo waddan go'doonsan. Markay laba qaawaniis ma qaado weye, maxay bedelaysaa aqoonsiga Taalibaan? Iyagiiba la aqoonsanaan la ogeyn. Taalibaan aqoonsigoodu meel ma sii jiro, waa urur argagixisan wey. Fiiri Taiwan, Shiinaha, quwadda Shiinaha ay hadda isku doonteen oo Taiwan baana aqoonsatay bay dheheen, annaguna waa aqoonsanay. Waa midda keentay in markaas cunaqabatayn adag la dul saaro oo adduunyada ay dul saarto. Markay waxaa soo baxaysa maalinba marka ka dambaysa ictiraaf raadintii inay god ku sii dhacayso oo waddooyin aan loo marin iyo meelo aan loo marin oo qardajeexa ay u mareen. Ictiraafkiinu haddii aad rabtaan ictiraaf, waxay ku xidhan tahay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Iyadoo ay ku xidhan tahay ayaa haddana madaxweyne Soomaaliyeed oo ku dhici kara inuu idan aqoonsana ma jiri karo, waayo qabiil kasta oo Soomaaliyeed baasaboor iyo calan gaara ayuu samaysanayaa, waana lagu kala tegaya. Qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed baa tiina, sidaas waa inaad aamintaan oo aad ogaataan. Haddii kalena miyirka si kale idinkugu soo laabanaya. Waa xaqiiqada dhabta ah. Markii halkaasi joogta, markay ummadda Soomaaliyeed waa u caddahay maanta, wax kasta ayaa u cad oo waxaa halkaasi ka muuqatay xiriirka ururada argagixisada ah iyo kooxahan maamulka gooni goosadka ah ka dhexeeya. Waana hadafka guud ay ku midaysan yahay in Soomaalidu aysan cagaheeda isku taagin oo aysan Soomaalidu markaasi kor u kicin. Haddaba sidii fiinta ayay shacabku u qiilinayaan iyagoo le aqoonsiyadeena ayay naga hor istaagi karaan Maraykanka iyo Taalibaan waa col. Markay Maraykankiina aqoonsan lahaaba naga hor imaanayaan, yaan la faafin. Nafeey nafay ninku doonay kuwa war Ilaahay mataqaanaaye quluubta ha idiin qabuujiyo. Ictiraafkan aad ku waalateenna ilaa qiyaamaha waad sugi doontaan, waad sugi kartaan le, ilaa qiyaamaha waad sugi kartaan le, waayo qabiil qaran ma noqdo. Adduunyaduna xilligan diyaar uma aha in wadamo la kala gooyo.
Halkii wadanaydan aqoonsan qayb ka mida dhulkiisa ay dowladda Soomaaliya aqoonsanaysaa. Kuma dhacdo markii adduunyadu kuma dhacdo in wadamada lasii kala gooyo, kuma dhacdo. Way jiri karaan wadamo dana dhaqaale loo sida hadda loo gooyo oo kale, laakiinse kuwaasi waxay la yimaadeen sababa ay ku go-een, sida hadday ahaan lahayd dhaqan kala duwanaansho, hadday ahaan lahayd luuqad kala duwanaansho, hadday ahaan lahayd dad israba oo mataqaanaa iyagu mataqaanaa isheeg go-aan ku gaaray inay goostaan. Tusaale ahaan kale Koonfurta Suudaan. Okay, waqooyiga Soomaaliya ba ka soo qaad. Yaa adiga diyaar, yaa adiga ku raacsan? Ii sheeg. Lacala haddii Dhulbahantiya, Harti iyo Warsangeli iyo Samaroon ay ku raaci lahaayeen, waaba loo qaateenba. Yaa ku raacsan?